Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo wada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Arsenal oo kulanka Man City ka hor dhaawacyo ay la soo darseen, iyadoo ciyaartoy qaar la sheegayay kulanka maqnaan karaan, Ten Hag iyo Manchester oo lagu maadsanayo. Weliba Ten Hag waxaa bilaabatay in la yihahdo "Ten Hag out Madrid". Iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Talyaaniga iyo warar kaloo kala iibsiyo ku saabsan. War saaxiib yaal, nooc madow subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay meel kasta ka joogtaan, oo bal ciyaari baan eegi doonaayo. Arshalaya arshalay shalay ahayd ka war, waa la yaabay. Ya nimaan yaabin awaayaab dhihi jiray, shalay waa la yaabay, ka dhacday waa la yaabay ka war. Dadkii dhan halaag baa ku dhacay iyo jab iyo warar baa ku dhacay. Liverpool baa ugu dambeysay, xataa waa laga dambi galay, roosana lagu waalay, goolse laga diiday, xataa Premier League baa raaligelinaya. City maradu ka dhacday shalay yaa ciyaar lesia oo aynan qaab ayan u ciyaarin koox Champions oo kale inta uu ciyaarin babeerka laga garaacay. No Rodri problem ayaa halkaa ka jira. Manchester kuu soo hartay, tii ku dhacdayna shalay waa laga yaabayoo League Cup bay badiyeen, horyaal baa laga badiyey. Hadda waxaa maanta la marayaa in la leeyahay "Ten Hag out, Ten Hag out, Ten Hag, Ten Hag." Arsenal baa dad ka fakatay shalay. Yaa waa ka isbuuca dambena maqaaraa jira City vs ya Arsenal. Hadda waxaa taageerayaashu ay baraha bulshada ka bilaabeen hashtagyo ay ku leeyihiin "War Ten Hag iska baxo, Ten Hag out" ayaa bilaabatay runtii. Oo waxaa la islahaa yuulka asaa kooxda toosi doona, waa nin diyaarsan baa la isdhahayo, shanlay adduunyo kuma mashquulayo iyo miyaarad hor istaag yaa shaarkiisa hor ka gashanaya baa la islahaa, waa macalin ka duwan macalimiintii timaha lahaa baa la islahaa. Yuulkii xataa kooxda waa toosi la'yahay, kooxda waa haba balaaya ku dhacday kooxdan. Adduunku waa soo jibiyeen, waa soo qaseen. Horyaalkan ujeedid 3 san xiriira la qaadi jiray ka hor Man City iyagaa qaaday, hal jeer xataa ma sameyn, laba jeer oo kala duwan bay sameeyeen. 13 horyaal xiriira, 13 horyaal aa meel dhigtay nimanku. Marka adduunku waa soo qaseen, balaayay ka dhex bixilayn iminkoo yaa dadka qaar waa soo kabtaan, iyagu waa soo kabalaayinoo Ferguson kadib. Marka jamaahirtu waxay leeyihin ninku ha iska baxo. Ya halka Piers Morgan oo ciyaartooy hore oo kubadda cagta ciyaari jiray, iminka falanqeeya ah, reer Arsenal ah, wuxuu leeyahay, Ronaldona ka dambeeya, wuxuu leeyahay yaa cuqubadii Ronaldo ayaa kasoo baxday. Wuxuuna leeyahay yani cuqubadii Ronaldo kasoo, wuxuu kala jeedaa Ronaldo nin legend ah oo mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican kamaldaariga ayuu ninkan u bahdilay, tiimkana ka saaray, Sacuudina u diray, keedkana dhigay. Waana Ronaldaha Ten Hag intaanu imaan Manchester City ka horeeyay u wacdiray oo la yidhi war ninka ma dhalinyaraa mise waa waayeel, lala yaabo bandhigiisa, waa ninkii sida u galay buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay cuquba Ronaldo haysta. Midda kale wuxuu leeyahay problemka waan u ahayn Ronaldo, Ten Hag buu ahaa, asaa macnaha tababaro fiican ahayn buu leeyahay runtii. Ya dad badan baa waxa uu arkayay Ronaldo hadii la raacdeeyo problemku inuu hagaagi doono. Ilaa hadda Ronaldo baxay, Manchester waa toosi leedahay. Waxay sheegaanba hal League Cup bay gadaashiisa qaadeen, seasonkii ugu xumaa waayahoodana iminku way ku furteenoo oo waxaa Manchester ay ku furatay Premier League markeeda ugu xumaa 34 sano, waa meeshii ugu xumayd Manchester ay taallo. Ya maxaa yeelay sika inta ay badisay, inta laga badiyay horyaalka badan 34 sano. Marka waa ku bilaabashadii ugu xumeed baa leeyahay nimankan horyaalka ku bilowdaan, halka taageerayaasha qaar ay leeyihiin 2 sano oo ninkan nala joogo yaa style xumana waan isku aragnay, style ma leeyihiin oo banooni aan leenahay ma jirto, guulo ma hayno. Waxay leeyihiin ninkan waxuu nagu noqday kudka guur oo khanja u guur, yacni Solskjaer waxbaa laga soo tagay, mid xun baan usii tagnay bay leeyihin runtii. Kadib guuldaradii hadda Manchester soo gaartay todobaadka, waxay iminku joogaan booska 10aad ee horyaalka. Waxay la ciyaarayaan ciyaarta xigta Brentford xujawa, kadib Galatasaray bay la ciyaari doonaan runtii Champions League, laakiin waa Brentford ka hor Champions League bay ciyaari doonaan. Marka cidii waa ka oo Ten Hag waxaa bilaabatay in leeyahay war ninka hala racdeeyo. Waan arki doonaa Manchester macalinka xiga ninka haddii saan guuldaro ugu sii socoto, haddana mar dhow Manchester City ayaa kusoo dhow ninkan. Ya waan sugnaa, waa ka ninka Man City ka hor oo la gaaray ee kor ku fay Crystal Palace waa loo yaabaa. Midda kale, shalay waxay ahayd maalin Manchesteraawigu ay u xumayd, midna gurigeeda lagu garaacay, midna waxaa lagu garaacay awey baa lagu soo garaacay. Manchesteraawi hal maalin la isku garaaca waa wax aan waayadan dhicin. Rikoor weyn baa ka jabay shalay Manchesteraawiga. Waxaa le waxayd markii ugu horeysay muddo 10 sano ah labada Manchesteraawi ciyaaraha soo galayay 5ta galabnimo ee Premier League, waqtiga Ingiriiska 3da, ya Africa 5ta. Waa markii ugu horeysay labadoodu hal galab oo ay hal waqti wada ciyaarayaan galabnimo la isku garaaca bay ahayd. Saan oo kale hadda kahor Manchester Villa garaacday, Unitedna West Brom baa garaacday runtii. Shalayna waa tii la isku garaacay 10 sano kadib. Marka waa markii ugu horeysay labada Manchesteraawi aan ooye albaabkii xira, yacni la isku daba daraa oo ay habeenka dhan ku socdeen magaalada Manchester aan ooye albaabkii xira.
Midda kale, Arsenal baa kusoo hartay. Waxaa leeyahay runtii ciyaartii shalay ay guuleysteen, waxay kooxda kaliya shalay guuleystay, laakiin ciyaarta dhaawac baa ka raacay baa leeyahay runtii. Bukayo Saka ciyaarta dhaawac uu kaga baxay, Jesus isna ciyaarta dhaawac uu kaga baxay. Wuxuu Arteta ka dhiidayaa, ka walwalayaa haddii ciyaartooygiisa muhiimka ah ee Bukayo uu soo laaban doono ciyaarta Lens iyo tan ku xigtaaba Man City. Wuxuu ka baryaa marka yani uu ku rajaynayaa in wiilkiisu ciyaaraha soo dib u helo. Bukayo khabi khushtaa laga badi. Bukayo waxa weeyaan maanta Messiga madow weeyaan runtii, waa nin cajaayib ah. Ciyaartooygu way haraantiyaan. Shalayna mar kale qub iyo qacda lagu hayay runtii, taabaa keentay isagoo maalin laweyd ciyaarihii yani ciyaartan ka horeeyay dhaawac uu ku maqnaa, tababarkii ma ka qayb gelin. Haddana shalay semi final ku ciyaaray, haddana shalay dhaawacaya, haddana mar kale uu dib u gal ninka. Waa tii Vieira lagu bedelay, xataa Jesus baa ciyaarta dhaawac ugu baxay. Marka Arteta laba ciyaar baa kusoo socota runtii. Marka tababar wuxuu yidhi waan arki doonaa labadooda siduu xaalkoodu noqdo. Hadda waxaan isku diyaarinay uu ciyaarta Lens, kadib baab kabiirka weyn ee Manchester City wuu yiri micnaha. Waa ka marka laba nin baa dhaawac laga soo sheegayayo. Marka Arsenal ayaanta waxay noqotay howl Manchester bay keeneen. Manchester waxay tahay, waxaan kala jeedaa yani Manchester waxay yihiin koox xariifiin ah. Hebel aan naga maqnay kuleeyin, wax arkay ninkii garoonka dhex jooga arkay. Had shal Arsenal hebelo shak ku jira ku jira lagu leeyahay, waxaad arkaysaa isagoo garoonka joogo. Marka Arsenal la aamini karo. Ayaantan Arteta howl kale uu keenay. So wuxuu leeyahay ciyaaryahan iga maqan, waxaad arkaysaa ciyaartoyga garoonka jooga. Marka waa ka xaaladii ciidaha ka waa ka Liverpool waa tii iyanu shalay laga badiyey oo maradu ka dhacday. Laakiin Mac Allister wuxuu leeyahay normal weeyaan buri, markay 12 ciyaartoy ay kula ciyaarayaan adigoo laba ciyaartoy roos lagaa siiyey, ya inay mataqaana yacni lagaa badiyo. Cristian Romero kasoo usoo jawaabay reer Argentina, meesha Argentina isku jawaabay xalay. Markaasuu yiri mataqaana waryaa guriga isaga oy, iska oy ya. Marka labada reer Argentine hadallo kulul ayaa ku dhex maray social media. Yani marka Mac Allister tobankan yani wuxuu ka caraaqay Tottenham sida u dabaaldegayso. Marka wuxuu leeyahay markaad 12 nin ku ciyaarayso iska caadi inaad koox ka badiso, laba nin ka maqan yihiin. Kana wuxuu leeyahay waryaa gurigaa ku oy, macnaha waad qaraaraysaa camal weeyaan runtii. Oo labadii Argentina xataa waa isgaleen. Waa ka imika la sheegaya Liverpool in ku biir tartanka loogu jiro ciyaartooyga garabka ugu ciyaara Bilbao, Nico Williams, waa ninaan caadi ahayn. Xataa Brighton baa qaybka kooxaha doonaya. 21 sano jirkan ayaa tani markuu kooxda La Liga ka dhisan ee Bilbao safkiisa ugu hore yani u bilaabay inuu ciyaaro tiimka koowaad 2021-gii ina badan soo jiidinaya. Ya waana xataa tii uu tiimka Spain uu ciyaaray ninka kahayo, wuxuu la dhashay kii kale Inaki Williams buu la dhashay runtii. Xataa Manchester baa qayb ka baa leeyahay kooxaha doondoonaya ninka kan garabka. Marka Liverpool maalin waxay xiisha ku hayeen ciyaartoy Maxamed Salah lagu nasiiyo oo garaba. Xataa waxaa loo arkaya mustaqbalka Maxamed qofka bedel lahaa Liverpool inuu kasii tashanayaan. Waa ninkii lacagta badan Carabta lagu soo beelayo, still Carabta iskama quusana, way kusoo laabanayaan. Jude Bellinghamna waa kaayo, aad bay saxaafadda Ingiriiska ku amaanayaan. Waxay leeyihiin 7 gool 8 ciyaarood, 7 kulan may 8 ciyaarood ayuu iminku 7 gool maraya. Waxaanu shalay ka dhigay Madrid gool uu dhaliyay, gool uu caawiyey, inay iminku hogaanka u qabtaan horyaalka ka ee Isbaanarka oo ay Barcelona hal dhibic ka sara maraan. Wiilkan Ingiriiska ah caadi ma ah yaa akhay, Jude Bellingham. Ingiriisku waxay u arkayaan ciyaartoygooda iyo lajinadoodii hore, waxay arkayaan wiilkan inuu noqon doono kii ugu fiicnaa England ka dhashay bay noqon doona, ayuu noqon doonaa bay leeyihiin runtii. Waa ka Lionel Messi ninkii ahaana xalay ciyaartii saddexaad oo xiriir ah ayuu dhaawac ugu maqnaa kooxdiisa Inter Miami, waana intii isagu ka maqan yahay kooxdiisa weli aanu badinayn. Ya asagu 23-kii maalmood lasoo dhaafay 37 daqiiqo bis buluuna ciyaaray. Qaarowa ilmolowa micnaha ya waa sababta Ronaldo ku dhahay anigii Messi intaan kadib yani yaan la iska dawadin, macnaha waa diyaara duqooni buu kala jeedaa. Hadda kan fiir, 23 maalmood lasoo dhaafay 37 daqiiqo bis buluuna ka ciyaaray. Waa dhaawacanahay, waa yeelanahay Kambalowa. Xataa taageerayaasha kooxda Miami waxay leeyihiin sanadkan cadaalad daraa ku dhacday mishaar yani tikidhadeennii lacag badan baa laga urursaday, Messina ma ciyaaro. Ka hor Messi tan maalin tikidhada ugu yaraan 200 iska ahayn 300, laakiin iminku 600 700 la gaarsiiyey. Haddana Messigiina taageerayaal badan baa sii gatay oo aan Messi arkayn. Marka odagu ciyaartii saddexaad xeer waxaa la dhaawac ugu maqnaa tiimkiisa, waxaanay tiimkiisu galeen barbaro xilli iyagu ay daqiiqada 90aad ciyaartu bareejeeyaan. Marka no Messi, problem ayaa halkaa ka jiro. Waa ka xilli taageerayaasha Chelsea ay soo dhaweynayeen war ku aadan January inay heli karaan midkood Ivan Toney ama Osimhen. Waa laga yaabaa Ivan Toney inay helaan. Osimhen ninkii xujada ku dhaganay De Laurentiis, madaxweynihii Napoli, waa nin khataata ah, waxba lagama qaadan kare. Haddana suurtagal ma ahan nin noocay oo kale January in la qaadan karo. Haddaba Chelsea lacag badan bay haysaa, laakiin Napoli waa in laga soo baxaa waxay rabaan ama sida lacagaha ay rabaan, macnaha waa in xujadooda lala kulmaa ama rabitaankooda lala kulmaayo, waxay rabaan la siiyaa.
Laakiin maalin marka ciyaartooyga ay kooxdiisaba ay weerar ku qaaday oo ay cambaareeyeen oo ay bahdileen, inuu baxo kooxda doonaya. Ivan Toneyna waaba nin January ciyaaruhu kusoo laabanaya, ganax buu hadda ciyaaruhu kaga maqan yahay, khamaar baa lagu qabtay inuu ciyaarayo. Marka ninka waa nin siis kala soo dhaaf dhowr laata gool dhaliyay. Marka Chelsea kaas u fiican, maxaa yeelay Chelsea waa kooxda keliya hal guul gaartay lixdii ciyaar ugu horeeyay, waana kooxda kaalinta afraad joogta. Habeen dambe Premier League kusoo laabanayaan. Marka labada nin blue waxay aaminsan yihiin midkood dila keena xataa problemka dhalinta goolka Chelsea ka haysta inuu meesha ku dhamaan doono. Lautaro Martinez xalay 5 ka daqiiqo ayaa ciyaarta bedel lagu soo geliyay. Inter oo eber ciyaartu mareysay, kadibna Inter waxay ku badisay afar gool isagu dhaliyay, 4-0 bayna ku badiyeen runtii. Inter waxay bushgaraynayaan AC Milan bay bushgaraynayaan oo shalay hogaankii Talyaaniga Serie A yacni gacanta ku dhigtay runtii markii ay laba gool yacni ku badiyeen. Hadda laakiin laba dhinac waa isku dhibco oo min 18 dhibcood bay laba dhinacba wada haystaan. Laakiin Pulisic wuxuu leeyahay oo reer Maraykana saddex gool seasonkan Milan u maraya, shalayna gool dhalay runtii. Wuxuu leeyahay Milan sanadkan chance weyn bay u haystaa wuri inay ku guuleysto isku dataha yacni Serie A-ga, xilli Milan ay mataqaanaa ay yani eegeyso bisha January xataa wariyahan khatar badan ay soo gadato, waana wariyahanka Lille Jonathan David, iyadoo sanadkan Milan ka haysta ku dhawaad sagaal ciyaartooy in gaaraysa oo ay ku jiraan Reijnders, Pulisic, Loftus-Cheek iyo kuwo kale. Mehdi Taremi waayeen, Luka Jovic bay qaateen. Still waxay doonayaan January ciyaartooy dambeed bidaxa oo Hernandez lagu nasiiyo, iyo waxayna doonayaan Kabets u ciyaaro Juan Marinda, halka sidoo kale ay doonayaan weeraryahan Sakuur ay yihiin goolashiisu. Waxayna xiiseynayaan ninka Kanadiyaanka ah ee 3 sano jirka ah ee la yidhaahdo Jonathan David, kaasoo isagu xataa rabo in Milan ku biiro. Xalay Gattuso ayaa ciyaartii ugu horreeyay horyaalka Faransiiska tababar ka noqday, wuxuuna tababar u noqday maalin Marcel. Janiskaas waxaa markii hore qaadan rabay Zidane ayaa qaadan rabay runtii oo ku laaban rabay, walow Zidane uu ilaa hadda u gaadaya chance weyn oo team weyn ama xulka Faransiiska yaa Marcel ninkana tababar u noqday. Xal inkastoo laba jeer tiimkiisa hogaanku qabteen, haddana 3-2 ayaa looga badiyay tiimkiisa, Monaco ayaa ka badisay. Xilli shalay Spallettisna uu daawanayay ciyaartii AC Milan iyo Lazio. Waa macalinka cusub Azzurri. Ninkan wuxuu rabaa inuu ciyaartooy badan meesha ka xusho ciyaaraha soo aadan xulalka, inuu ciyaartooy fiican xusho buu doonaya runtii. Midda kale, Gianluigi Buffon waa golhayihii hadda ciyaaruhu ka retire garoobay, Juventus u ciyaari jiray, legendkii hore. Hadda iminku wuxuu la shaqeeyaa xataa xulka Talyaaniga, Spalletti buu la shaqeeyaayo. Ayaa waxaa la sheegay inuu mataqaanaa yacni Gianluca uu doontay amaba uu u faraantigeliyey oo uu guursanayo gabadha wariyaha ah ee Sky Sports iyo meelo badan kasoo shaqeysay, xataa xafladaha Champions League xiriirisay, xataa actornimo iyo commentatornimo wax badan soo qabatay, ayaa ugu dambeyntii u faraantigeliyay baa leeyahay. Gabadhan ayaa Buffon wuxuu xiriir kala dhexeeyay tan iyo 2014-tii. Wax ugu muhiimsan ma aha in gabadha Buffon uu guursanay, muhiim ah, laakiin gabadha waxay hadda ka hor ballan qaaday inaysan weligeed ciyaartooy kubadda cagta ciyaara aysan jeclaanayn, sababtoo iyadu waa wariye, ciyaartooy player. Marka hadhow waxaa leeyahay waryahay ma odaygaaga waad u cimaamadaysaa iyo taageeraysaa iyo kamalow. Hadda gabadhii mar sheegtay inaanu ciyaartooy footballer ah weligeed ayna jecel u qaadeen, xiriir iyo jecel iyo aroosba ayn la sameyneyn, ayaa ugu dambeyntii Buffon uu guursanaya baa leeyahay runtii. Buffon ayaa gabadhan guurkeeda dib u dhigay sabab ku aadan ilaa uu ka retire garooba ciyaaraha. Hal cunug ba hadda soo hayaan, friendly gameska bayna ku dhaleen runtii ama saaxiibtinimadii waa iska shuqul gaale, laakiin diinteen Islaamka waxay yani mataqaanaa na amraysaa in guur uu ka horeeyo ilma dhalowga. Waa ka marka maadaama ninkan ciyaaruhu ka fariistay iminka isagoo 4 sano jira Agosto, iminku waxaa lagu wada leeyahay inuu gabadha u faraanti, yani inuu guursado. Waa ka marka gabadhan waxay sheegtay markii gabadhan ka hor asaga wuxuu lahaa xaas, waxa uu la socday gabar reer Jeega oo ay kala tageen 2014-tii, 3 sano ay wada joogeen. Kadib gabadhan buu ku cimaamatay. Gabadhan marka waxay sheegtay inaysan yani markeeda hore ujeedkeeda ahayn inuu ciyaartooy aan xiriir iyo jaceylba la samayn, ismaan lahayn bay tiri. Buffon jaceyl baad u qaadaysaa oo waa jeclaanaysa, ismaan lahayn buu ayay tiri, balse waxaan arkay anigoo tarax tagay baan is arkay bay leedahay runtii, oo ninkii yaa buufanaynayo yaa waa ka. Marka odagu waa guursanaya baa iminku leeyahay gabadho. Marka gabadhu waxay iska ilaalisay baa leeyahay ciyaartooyin in xiriir uu kala dhexeeyo. Yaa waa ka waa sababta aniga qudhayda aanan u jeclayn inaan player gooniya ama koox gooniya aan aad yani aan taageero ama aan taageero u muujiyo ama aan kala jeclaysto. Waa sababta inuu khas yani aan u jeclaysanayn ama aanan yani u diidayo weeyaan, sababtoo ah markaad tahay journaliste ama qof dadka u dhexeeya, macquul ma ahan inaad dhan u janjeeri karto. Waa nooc, waa sababta waa laga sanado fara badan lasoo dhaafay Dadkii tuka ku xiran laga yaabo markuu igu soo biiri yidhaahdo, "War ninkan shalay heblow buu madax cumaamada ku tuurayay, maanta muxuu kooxdan u taageerayaa? Haddana muxuu tan u cumaamadaya? Muxuu tan u taageerayaa?" Macnaha aniga waxa i wadaya jad, waxa i wadaya hadba waxay u socdaan, dabeesh meesha socoto maan raaca. Tusaale, hadday sanadkan Chelsea kacsan tahayna, Chelsea waa amaanaya, laakiin sanadkay galab galab tahay waxaan leeyahay Chelsea maradaa ka dhacsan. Sanadkay Madrid kacsan tahay waxaan leeyahay Madrid oo hadda fiir, Madrid 3 sano xirri Champions League qaadaysay, ar Madrida, ar waana waale, ar kuwaana. Hadda sanadkaas oo kale marka Madrid aad u amaanayo, ma ka aamusi karo. Ee koox kacsan sen u aamusaya, adiga waxaa tahay fan baa tahay, waa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa hadalkaas inuu ku dhibayo, waxaa laga yaabaa inaad mataqaana jeclaysanaynin ya, laakiin anigu waa ku raaxaysanaya, waa shaqadayda inaan ammaano kooxda guulaysanaysa. Saddex sanadka soo dhaafay saddex liga kooban City ku guulaysatay, miyaan ka aamusi karaa? Maya, waan ammaanaya, waan ammaanaya. Marka taageer waxaa marka uu ku leeyahay dhow, war ninka kooxdu balaayo uu cumaamada ku tuurayo malaha taas buu yahay. Maya, ani sanadku meesha wax u socdaan lenta ayaan daba soconaya, macnaha yani kooxda kacsan baan cumaamada ku tuuraya, waa macnaha waa sii shidaya. Nin kacsan baa la sii kiciyaa, laakiin nin galab galabo oo sac ruuqay oo kale ee kici la leeyahay ma kacayaba kaas ya. Gabadha marku waxay ka ordaysay inay ciyaartoy taageerto iyadoo wariye ah, waana ku dhacday jaceylka dabankiisii ku dhacday. Waa kayo Boytinna inuu Mujan kusoo laabto si free buu doonayaa. Mujan way ka shaqaynaysaa midda Cubana waa laga yaabay haweeney yarkii Madrid ay lahayd Barca mar usoo ciyaaray Bellingham, yani waa laga gatay kaliya Bellingham Lewandowski sanadkan kaga gool badan Kubo La Liga. Nabadgelyo.